Dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay qorshaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika AUSSOM iyo dalalka ka qaybgalaya, iyadoo la shaaciyey dalalka ka qaybgalaya iyo tirada dal kasta ciidamada ku yeelan doono. Waxaa ugu dambeyntii la xaliyey dood soo socotay muddo sanad ku dhow kadib markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya Janaayo 2024-ka, xilligaas oo Abiy Axmed uu is-afgaradkii muranka dhaliyey ee badda Soomaaliya uu la galay Muuse Biixi. Ciidamo ka socda dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa la shaaciyey inay ka mid noqon doonaan howlgalka AUSSOM, waxaana markii ugu horreysay Soomaaliya imaanaya ciidamo ka socda Masar. Qorshaha cusub ee qoondeynta ciidamada Midowga Afrika wuxuu meesha ka saaray dalka Burundi oo si rasmi ah loogu reebay howlgalka, islamarkaana ciidamadooda kala bixi doona Soomaaliya bilaha soo socda. Dowladaha Burundi iyo Soomaaliya ayaa isku khilaafay qoondada tirada dalkaas laga siinayo howlgalka AUSSOM, khilaafkaasi oo lagu fashilmay in la xaliyo. Booskii ay ka baxeen ciidamada Burundi waxaa buuxinaya ciidamada Masar iyo Itoobiya, iyadoo tirada guud ee ciidamada howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika ay gaarayaan in ka badan 11,000 oo askari, waxayna ka kala imaanayaan shan dal oo kale ah. 1, Uganda waxaa loo qoondeeyey 4,500 oo askari, waana dalka ciidamada ugu badan ku leh howlgalka iyo dalkii ugu horreeyey ee ciidamo usoo dira Soomaaliya. 2, Itoobiya waxaa howlgalka ugu qaybgelaya 2,500 oo askari, waana dalka labaad ee ugu ciidamada badan howlgalka cusub ee AUSSOM. 3, Jabuuti waxay howlgalka Midowga Afrika ku yeelan doontaa 1,520 askari. 4, Kenya ayaa iyaduna howlgalka waxaa ugu jira 1,410 askari. 5, halka Masar oo ku cusub ay Soomaaliya usoo dirayso ciidamo gaaraya 1,091 askari oo si rasmi ah ugu mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa sheegay in labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya ay raalli ka yihiin inay ka wada qaybgalaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, go'aankan ay leedahay dowladda Soomaaliya. Kala guurka ciidamada ka qaybgelaya howlgalka AUSSOM ayaa socon doona ilaa iyo bisha Juun ee sanadka 2025-ka, balse waxaa weli harsan caqabad dhaqaale oo howlgalkan haysata. Golaha Amniga Qaramada Midoobay wuxuu howlgalka AUSSOM ansixiyey aakhirkii Disembar 2024-ka, iyadoo Maraykanka uu ka aamusay codeyntii Golaha Amniga kadib khilaaf ka dhashay maalgelinta iyo dhaqaalaha ku baxaya, waxaana laga cabsi qabaa inuu maamulka Maraykanka ee Trump xaaladda ugu sii daro.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.